Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan akhyaarta. Barnaamijkan maanta aan idin wado ayaa waxa uu ku saabsan yahay Operation Safe Driver Week ama July 11th to July 17th. Weekan ayaa waxa ay xoogga saari doonaan booliiska dalka Maraykanka, noocay doonaan ha ahaadaan, state patrolka, county sheriffka iyo city policekaba. Waxaa xoogga ay saari doonaan dhowr shay oo ay rabaan in ay wax ka qabtaan, especially around truckska, truckyada aagooda ama agaarkooda. Hataa darawallada yaryar way ku jiraan, so nobody safe. Darawallada sida xun gawaarida ugu garab wada truckyada ama garab orda ama horgooya, ayaga naftooda attention gooniya ayaa la siin doonaa hadduu Ilaahay idmo, sida ay sheegeen state patrolka ama qolada qaabilsan. Waxaa la yidhahdaa CVSA. Qoladaas ayaa waxa ay soo saareen weekan in xoogga la saaro dhowr shay. Shayga koowaad oo xoogga la saari doono wuxuu noqonayaa speeding. Speedingka waa no tolerance, uma dulqaadanayno ayay leeyihiin, mana loo joojinayo insha Allah. So speedingka dadka sameeyo, especially around trucks ka, waa la qabanayaa. Truckyada naftooda si xoog leh ayaa iyagana wax looga qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo, dadka truckyada wata oo speed garaynayo. So first hint waxa waaye waa in aadan ku dhicin speeding in lagugu qabto adiga naftaada truckga wada. Haddii marka hore laiska qallayn jiray ama warning lasa siin jiray, hadda waa soo dhammaatay siday sheegeen. Waxay noqonaysaa in number 1 speeding ka xoogga la saaro. Truckyada speed garaynaayo iyo gawaarida yarar oo ku ag speed garaynayo labadaba waa la qabanayaa sida ay sheegeen, waana no tolerance this week. Haddii lagu qabto speeding, adaa cirka roobka og. Tan labaad waxa ay yidhaahdeen tan labaad, law enforcement will be on the lookout for other dangerous driving behaviors, waxyaabaha dangerouska ah oo kale oo aan speedingka ahayn. Speedingka waa dangerous already, waa qof walba wuu yaqaanaa intaas, laakiin waxyaabaha kale oo waxaa ka kow ah distracted driving. Haddii aad Facebook gasho, haddii aad YouTube gasho, haddii aad video fiirsato, haddii telefoonka aad ku falaado, haddii text message aad qorto, waxyaabahaas oo dhan oo attentionkaaga kala qaybinayo xoogga ayay saarayaan in ay wax ka qabtaan. Sida ay sheegeen, dadka ay u maleeyaan in ay waddada ka baxbaxayaan ama ay wax ku mashquulsan yihiin ama telefoonkooda ku mashquulsanaadaan ama si kale u mashquulsanaadaane, waa la qaban doonaa ayagana. Zero tolerance, wax ka qallayna ma jirto. So number one waa speeding, number two distracted driving baa laga dhigay. Waxaa kale oo lagu soo daray following too closely, inaad gaariga kaa horeeyo ku dhowaato, sanka ka gasho. Truck driver haddaad tahay, you already know in gaarigaaga ay long time ku qaadanayso inuu istaago, sababtoo ah xamuul weyn baa wadataa, gaari weynna waa wadataa oo culus. So waa inaad ilaalisaa gaariga kaa horeeyo inaadan sanka ka gelin, u dhowaanin. So following too closely, haddii aad aad ugu dhawaato gawaarida, will not be tolerated. Haddaa intii gaariga brake uu ku qabta ku dhacdo, ayada iska wadaa warkeeda, because you were following too closely. Waxaa kale oo jira oo ay aad u ilaalinayaan improper lane changes, inaad laneka si qalad uga baxbaxdo, aa u babedelato. So haddaad improper lane changes samaynayso oo laneka aad marna bedelanayso marna ka baxayso, waxyaabaha ay fiirinaya waxaa ka mid ah qofkan markuu laneka bedelanayay fareejo ma shitay. Haddaadan fareejo shidanin oo aad iska bedelatay laneka ama aad dabeecad ka dhigatay inaad iska bedelataba laneka intaad iska fiiriso muraayadda, taasna looma dulqaadanayo. They are gonna be on the lookout for that, waa la ilaalinayaa. Waxaa kale oo aysan u dulqaadan doonin, say sheegeen, failure to obey traffic control devices. Haddaa stop sign ku timaado oo stop ay ku qoran tahay, intaa iska fiirisa geesaha iska yaacdo adigoo aan fiirinin stopkii ama aan istaagin, taas waxay keenaysaa in ticket lagu siiyo. Nalka haddii uu kaa casaado, waa isagana waa ticket, sida ay sheegeen. Waxyaabaha muhiimka ah oo weekgaas xoogga la saari doono, dad badanna ay dhibsan doonaan, waxaa ka mid ah seat belt usage, dadka suunka aan xiranin. Ama xaafadaada qarkeeda u soco ama gaari yar wado ama ku weyn wado, Ama xaafaddaada qarkeeda u soco, ama suuqan yar ka soo laabo, ama waxaa ku fekertaa inay tahay it's kind of like, okay, meel fog uma socdo. Laakiin seat belt usage-ka way ilaalin doonaan. Qof kasta oo shil gala, haddii uu suun u xirnayn, waxaa dhacda badanaa in daaqadda uu ka baxo, waana evidence badanaa loo hayo. Waxay yidhahdaan dee wixii Ilaahay dilaa dhinta, laakiin gaaladan aan la joogno iyo qadar iyo waxaas maqaadiir ma qoraan. Waxay yidhahdaan 70% of the people oo accident ku gala freewayga, haddii suunkiisa uu qabo, they survive. Gaariga ku celinaya waa ku dhex jiraysa, laakiin haddii aadan suun qabin, you fly out the window, darishadaa ka baxaysa. So seat belt usage-ka ticket waaye. Wiigaana dulqaad ma leh, looma dulqaadanayo hadduu Ilaha idmo. Evidence of drunk or drug driving: haddii aad xashiish soo cabtay, haddii aad qamre soo cabtay oo aad gaari wado, ayadana haddii caddayn maaragtay un adiga caddaynaya ay kaa muuqdaan, adooga banya adigana, taasna waa dhibaato kale, waa la isqabanaya. Waxaa laga yaabaa in aad hadda isweydiinaysaan oo aad leedihiin, "War ninka odaga ahaa ma soo waashe? Af Soomaaliya wuu ku hadlayaa, siduu oga fekerayaa in qof Soomaaliya oo cabsan oo Muslima uu truck u wadaayo? Ma gaaluuna moode?" Maya, gaalidin ma moodin. Dad waxaa jiro baasha geliya gaarigana wada oo Soomaaliya weli oo Islaam kula ah oo hebel a u taqaano, Maxamed iyo Cabdi iyo Geedi a u taqaano. So ayaga naftooda waa dadkeennii, waxay ka mid yihiin dadka wax loo sheegaayo oo channelka la rabo in looga faa'iideeyo. So drunk driving, no tolerance. Mar walba no tolerance iska ahaa oo dulqaad looma lahayn dowladda Maraykanka iyo ciidamadeeda iyo waxeeda kulli, laakiin this week they're gonna be on the lookout. Way ku raadinayaan, wayna raadin doonaan dadka ay u maleeyaan inay cabsan yihiin oo gaariga wada. So intaas keliya ma aha, wax kasta oo kale oo maaragtay oo unsafe driving ah oo aad la timaado ama sharci uu ka yaallo, ayadana way ku jirtaa. So waxaan idin dhihi lahaa, khiyaaray, hal iswaardiyeeyo this usbuuc, insha Allah. July 11th to July 17th waa waktiga ay qaraabanayaan oo enforce ay usoo bixi doonaan hadduu Ilaahay idmo. So nin walbo is ilaali, gaariga si edeb leh oo nidaamsan oo maamuus leh u wad. Hala yaabin hadaa ereyga isticmaalay edeb leh, sababtoo ah waa inaad behaviorkaaga ilaaliso sida ay sheegeen iyaga. Waxaana ay xoogga saarayaan intaasoo shay aan idin soo sheegay. Haddii aad wax aad ku daraysaan, comment sectionka fadlan waa ku qori kartaan. Haddii intaasay kaaga dhan tahayna, don't forget to share this video with everyone oo aad taqaano ama ka faa'iidaysan kara. Waan idin salaamahayaa, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.